Ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Itoobiya, Jenaraal Bulla Tadhase, ayaa sheegay in hawsha dib u habeynta ciidamada gaarka ee deegaanadu aysan ahayn mid hadda bilaabatay, balse ay tahay mid muddo dheer la darsayay. Ergada u qaabilsan nukliyeerka Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed oo heshiis cusub gaaray. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee muuqbahayaasha Kaal TV. Xilitaminteena wareedna waxaa warka idinla socodsiin doona anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Goyshi. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Itoobiya, Jenaraal Bulle Tadhase, ayaa sheegay hawsha dib u habeynta ciidamada deegaanada aysan ahayn mid hadda bilaabantay, balse ay tahay mid muddo dheer la darsayay.
Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayuu Jenaraal Albula waxa uu yidhi: "Hawsha dib u habeynta hay-adaha ciidamada gaarka ma ahan howlo hadda bilaabmay, muddo dheerna waa lasoo daraasaynayay oo waxay ahaayeen howlo lasoo waday oo intaasi laga soo shaqaynayay. Daraasadda ayaa lagu eegay awoodda ciidamada sida gaarka u tababaran ee deegaanada dalka, waxaana lagu sheegay in awoodda ciidamada gaarka ah ee deegaanadaasi ay tahay inay difaacaan goboladooda, naftoodana u huraan oo ay la dhintaan ciidamada difaaca." Balse waxa ay tilmaameen in qaab dhismeedka ciidanka gaarka ah uu yahay mid khaldan oo aan sharci ahayn. Marka la eego dastuurka dalka, qaab dhismeedkoodu sharci ma ahan, dastuurku ma aqoonsano iyaga, ayuu yidhi Jenaraal Albula. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dhismaha ciidanka gaarka ah uu yahay mid salka ku haya qoomiyad, islamarkaana uu meesha ka saarayo qiimaha awoodda wada noolaanshaha. Waxa uu sheegay oo kale in uu burburiyey xalkii siyaasadeed ee dalka. Jenaraal Albula waxa uu yidhi: "Qofkii rabaa in uu dastuurkeena dumiyo, siyaasadda iyo tamar laguma raacin. Sababtaasi awgeed, marka uu siyaasigu awood u yeelan waayo in uu afkaar ku guuleysto, waxa uu leeyahay mid kale. Waxa uu kor u qaadaa ama waxa uu adeegsadaa ciidamada gaarka ah ee hubaysan. Awoodda gaarka ah ee kale ayaa ah in layska horkeeno awoodda dalka u dhimanaysa. Waxaa la abuuray awood caqabad ku ah," ayuu yidhi, isagoo tusaale usoo qaatay dagaalkii labada sane ee Tigreyga. Arrintani waa go-aan in dib loo habeeyaa ciidanka, ma aha in qaar la kala diro, mana aha in hubkooda laga dhigo ama hubka dhigis lagu sameeyo, ayuu yidhi Jenaraal Albula. Waxa uu ku micneeyey in qaabka loo agaasimay ay tahay inay ku biiraan difaaca booliska iyo kuwa federaalka. Kuwa doonaya in ay noqdaan ciidamada booliska waa ay ka mid noqon karaan. Waxa uu tilmaamay in jadwalkii loo qorsheeyey loo fulin doono qaab aan wax u dhimaynin sharaftiisa, akhlaaqdiisa iyo danihiisaba. Wax dhib ah kama jiraan arrintan, waa sharci, waxaana siinay wakhti sababtoo ah dhibaato kale ayaa jiri karta ama dhici karta, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale ay xuseen in wadatashi dheer kadib la go'aamiyey daraasadan oo ahayd mid ay ka wada qayb galeen dhammaan goboladu. Sida xogta aan ku helayno, ciidanka difaaca ayaa sheegay in loo baahan yahay in guddi heer qaran ah loo saaro daraasadan, taasi oo loo sameeyey si aan wax khalad ah uga dhicin fulintii hawshan.
Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer ku tegey xerada Hiilweyne oo ku taalla inta udhexaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Baalcad, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo dhowaan ku soo qaatay tababar waddanka Uganda.
Soomaaliya, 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 Soomaaliya.
Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, Ilaahay idankiisa. Dhalinyaro, aada iyo aad ayay mar kale farxad ii tahay inaan isu nimaado, idinla kulmo. Maalintii xeradii tababarka lagu xiraayay aan isugu tagnay, waxaa idinka ballan qaada u malaynayaa inaan kulankeena dambe Xamar isku arki doono iyo Soomaaliya. Waa kanaa, waana idin nimiday. In badan oo waqtigeena ka mid ana waa idinku soo noqnoqon doonaa haddii Alla yihaah, inaan xaaladiina iyo meesha ku nooshihiin aan aragno ayaan u nimaaday. Waa ku faraxsanahay meeshaan, xeradan xero weyn oo taariikh fog ku leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waaye. Nasiib wanaag maanta inay dib u soo noqoto oo ay saan u bilanto aada iyo aad ayay noo farax gelinaysaa. Dhalinyaradana ay joogto, dhismayaashuna ay sidaa u yaallaan. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan idin bogaadiyo, idin mahad celiyo iyo inaan idiin sheego hawsha ballaaran ee idin sugaysa. Amniga caasimadda ayaad qayb ka tihiin. Dad badan.
Oo xoogga dalka Soomaaliyeed leh, oo booliis leh, oo nabad sugid leh, oo shacab leh, oo maamul degmo iyo maamul, maxaan ku irahdaa, waaxeed iyo maamul leh ayaa amniga caasimadda ka wada qeyb galaya. Idinkuna qaybaad ka tihiin haddii aa la yidhaha. Waxaan aada iyo aada u rajaynayaa roolka, doorka aada leedihiin mid lagu daysado inuu noqdo oo dadku ay ku farax geliyaan. Askari Soomaaliyeed oo amnigooda sugayo oo taagan marka ay arkaan dadku waa farax gelinaysaa, aada iyo aad ayay ugu farax gelinayaan. Waxaan rabnaa, waxaa u taagan tihiin cadowga, waxaa saaxiib la tihiin oo u turaysaan oo u gargaaraysaan oo aa u naxariisanaysaan dadkiina. Xushmad iyo karaamo iyo qadarin dadkiinu inay yeeshaanaad rabtaan. Yeelashadaasi waxay ka bilaabataa idinka, inaad dadka ixtiraam u muujisaan, inaad, muxuu ahay, dhowris u muujisaan, inaad qadarin u muujisaan. Markaas kadib ayaa dadkuna ay dareemayaan, adduunyaduna ay u dareemaysaa dadka Soomaaliya dad macno leh oo qiimi leh inay yihiin. Intaasoo dhan furaha iyo albaabka laga galo waa adinka. Waa u taagan tahay, naftaadaad usoo hurtay, waa u dhimanaysaa, waa u dhaawacmaysaa. Inaad marka aada ixtiraami weyso dadku, ayagaaba ku jecel oo ku rabo oo kusoo dhaweynaye, laakiin dee qofka fiican asaa socda, ixtiraamkana dhinaciisa ka garanaya. Laakiin mid mid xunaa ku dhex jiri kara, mid mid xoogaa, muxuu ahaaye, maskaxdiisu ay si tahay ayaa ku dhex jiri kara. Kuwaas waayo kuwa la raba inaad daadisaan oo aadan ku caroonina oo aadan, maxaan ku raha, ciqaabinina, oo aad hadduu caraysan yahay maanta aad tirahdid, "Raalli ahaw adiga, muxuu ahay, saas ma ahay." Waayeelka, caruurta iyo dadka qaba baahiyaha gaarkaana inaad mar walba gacanta qabataan ood u gargaartaan. Waay waa isku soo celceliyo. Warku wuxuu ku dhan yahay dadkiina u naxariista, cadowgiinana ku dhiiranaada. Labadaas un waayo waxay ka kooban intaasoo dhan. Markaad ciidan tihiin, mid baa isku fuuqsata. Midda isku fuuqsata waa maxay? Waa discibliin, discibliin iyo kala dambeyn. Sarkaalka, sarkaal xigeenka madaxda ku ah, horjoogahaaga, in aad awaamirtooda aada dhegaysato.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ah ee maamulka gobolka Banaadir oo ka qayb galay shir ay soo agaasintay hay'adda WFP ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ahmiyad siinayaan maareynta dadka barakacyaasha.
Marka hore waxaan halkan salaamaa madaxda WFP workshopkan soo qaban qaabiyey, socday muddada 3da maalin, bilowday bisha 4teeda, maantana aan soo xirayno, iyo hay-adaha partnerka la ahan sida NGO-yada maxalliga ah ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabelle ka shaqeeyo. Dhammaantiin waxaan leenahay maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Intaa kadib, waxaa farxad aada u weyn noo ahan in aan maanta aan soo gunaanudno warbixinadii dalkeena ka taaganaa, hadday noqon leeda xagga reliefka iyo hadday noqon leeda xagga nutritionka. Workshopkan 3da maalin idiin socday, waxyaalihii aa ka niqaashteen ee muhiimadda aad siiseen, waxaan rajeynaya insha Allah scopekii uu lahaa iyo baaxaddii uu lahaa iyo resourcega la haysto in laga faa'iidaysto, loona faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada iyo macluusha iyo majaacada ku habsatay. Gobolka Banaadir iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya waxay ballan qaadi doontaa inay fududeyso waxyaalihii kaga aadan arrimahaas, inay facilitate gareyso, annagana aan idinku wargelino meelihii baahiyahaas ay ka taagan yihiin, si aad u gudataan waajibaadka idin saaran oo, maxaa la yidhaahdaa, laidin asteeyey ama donorskana oo idinku implement gareeyey. Gobolka Banaadir wuxuu rajeyn doonaa insha Allah inuu idin fududeeyo, ballan qaadi doono, maxaa la yidhaha, wax walba aad ugu baahataan dhankiisa. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah waajibaadka idinka idin saaran inaad gudan doontaan, oo xilli walbana aad la soo xiriiri doontaan xafiisyada u astaysan arrimahan, si meesha looga baxo, maxaa la yidhaahdaa, dulduleelka iyo, maxaa la yidhaahdaa, aan loo arkin, maxaa la yidhahdaa, NGO meel kale ka dhaco. Mas-uuliyiintana idinka warqabaan, oo waxyaalaha idinkaga warqabayan ay tahay in mudnaanta la siiyo dadkaas mudan inay waxa ay gaaraan aan xaqiijino. Waajibaadka dastuuriga ah eena saaran waaye. Marka waxaan rajeynayaa in waajibaadkaas dhankiin aad ka fulin doontaan. Waxaan kale Aan u mahad celinayaa dhammaan intii meeshaan fadhiistay 3da maalimood uu dhawar adeegay in ay, maxaa la yidhaahdaa, ay dhegaystaan warbixinada iyo, maxaa la yidhahdaa, basteedinada meeshaan laga soo jeediyey, macluusha dalkeena meesha ay marayso iyo reliefka meelahu uu marayo. Aad dareemi kartiin in maanta loo gudbaayo, maxaa la yidhaahdaa, reliefkii saddexaad iyo reliefkii afraad iyo reliefkii shanaad. Waxaasna ay ugu wacan tahay problemka dadkeena Soomaaliyeed haysto, aan annagana aan rabno inaan ka bixino, aan u taagana har iyo habeen, aan u dhowr adeegayno, idinkana aad waqti badan iyo muddo badan madaxiina ku coroobay oo saa ugu shaqaynayseen howlahaas. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha idinka ajar siiyo intii, maxaa la yidhaha, arrimahaas ka shaqaynaysay. Maxaa yeelay dalkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin dhinac walbo in laga dhiso, hadday noqon lahayd baahiyaha macluusha, hadday noqon lahayd nafaqadarada carruurta Soomaaliyeed haysato 2 jirka ilaa 8 jirka. Lambarkii lasoo bandhigaya ay ahayd lambar aad u badan. Lambaradaas oo dhanna waxay dadka ay sugayaan dadka maanta meeshaan fadhiya ay yihiin. Marka waxaan rajaynaya insha Allah in aad waajibaadkaas qaadateen, siday lagu ballamana ay noqoto iyo wixii lagu ballamana aad fulin doontaan. Maxaa la yidhahda, adeeg walba oo donorska idiin soo dhiibana dadkana aad gaarsiin doontaan, annagana aan idinku muraaqabeyn doono. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan iyo shaqo wacan. Shaqada adag la isku dirana waxaan rajaynaya inaad
Ergada u qaabilsan hubka nukliyeerka ee Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa heshiis cusub ku gaadhay magaalada Suwala. Kuuriyada Koonfureed, Maraykanka iyo Jabaan ayaa ku baaqay in la xoojiyo taageerada caalamiga ah ee dadaalada lagu mamnuucayo shaqaalaha ay Kuuriyada Waqooyi u dhoofiso dalalka dibadda iyo weliba in la xakameeyo weerarada dhinaca internetka ee dalkaasi oo lacagaha uu ku helo ku maalgeliya hubka nukliyeerka. Ergada sare ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan u qaabilsan hubka nukliyeerka oo Jimcihii ku kulmay Suwaala ayaa ka wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa kororka gantaalada hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Tijaabadii dhowaan ay sameeyeen Kuuriyada Waqooyi ayaa muujinaysa inay weligii culo ugu jirto inay helaan gantaallo horumarsan oo ay ku weerari karaan Maraykanka iyo xulafadiisa halkii ay wadahadal kala geli lahaayeen. Kasta oo Qaramada Midoobay ay 11 jeer dalkaasi kusoo rogtay cunaqabatayn iyo weliba dhibaatooyinkii ka dhashay xanuunkii COVID-19 ee dunida kala xidhay, haddana weli Kuuriyada Waqooyi waxay qaybo badan oo kheyraadkeeda ah u isticmaashaa horumarinta hubka nukliyeerka. Meelaha ugu badan ee ay Kuuriyada Waqooyi dhaqaalaha ay ku samayso hubka nukliyeerka ay ka hesho waxaa ka mid ah, ayaa lagu sheegay, jabsashada lacagaha internetka lagu isticmaalo iyo weliba weerarada sharci darrada ah ee internetka ee ay samayso. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweshin, Shakaal TV. Waa hagaag daawadayaal, wuxuu qodobkaasina uu dambeeyey warkii duhurnimo ee muuqbaahiyaha Shakaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa xilli timinteena wareed warkeedii la socodsiinaya anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin. Inta aan daawadayaal warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.